Waa in salaam saaxiibyaal, kusoo dhawaada video kale. Maanta haddii aad channelkii ku cusub tahay, magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Channelkan waxaan kusoo gudbiyaa education, technology, fashion. Intaas hadday ku cajibeen, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogan like saartid, ina share garaysid. Haddaa intaas ii samaysid, aad baan kugu mahad celinaya. Videoga maanta waxaan uga hadli doonaa toddoba qalad oo aynu samayno, badanaa dhalinyarta ay sameeyaan. Haddii aad samaysidna hoos u dhac bay ku keenaysaa, haddii aadan samaynina sare kac bay ku keenaysaa. Qaladka koowaad oo ay dhalinyarta sameeyaan waxaa waaye ilkahaaga. Ilkaha aad bay muhiim u yihiin. Tusaale ahaan, ilkahaada haddaadan maanta cadaysanin oo aad qubaysatid, madaxaada hagaajisatid, dhar qurux badan aad geshid oo miyaarada isku fiirisid, waxbaa kaa qaldan, soo maha? Mar walba waa cadaynaysid. Marka sidaa u cadaynaysid baa subaxii muhiim inaad fahantid. Tusaale ahaan, hadda dadka dalka banaankiisa jooga, dibadda joogo, badanaa cadaygii ma haystaan lagu cadaysan karay ee caafimaadka lahaa ee naturalka ahaa. Badanaa hadda waxaa lagu cadaysanaya waxaa waaye brush. Brushka marka sidee uga cadaysanaya? Waa brushka kow keligiis ku cadayso, ilkuhu nadiifkaaga dhiga, kadibna daawada marso. Laakiin haddaa daawada marso ku cadaysid, xoogaa yara nadiif saaid ma noqonayaan. Laakiin kow asiga keligiis, number two daawada, ilkahaaga cadayga markaa ku cadaysanaysid saka qurux badan, ka nadiif badan buu kugu cadaynaya. Qaladka labaadna waxaa waaye deodorant. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada badanaa inay isticmaalaan. Badanaa Soomaalida dhalinyarta waxay dhahaan deodorant haddaa isticmaashid oo iska dhaaftid waa shiire. Maya saaxiib, waxaa waaye haddaadan deodorant marsanaynin maanta, hadda waa shiire, soo maha? Laakiin haddii aad marsid, shirka waa kaa tegaya. Sidaas awgeed deodorantiga aad bay u muhiim tahay. Deodorantiga mid fashqash lagu buufiyaa jirto, mid caadi loo marsadaa jirto, waxaa waaye noocyo kala duwan bay leedahay, laakiin aad bay u muhiim tahay. Tusaale ahaan, marka xilligaa marsanaysid waxaa waaye dharka inta aadan gashanin, adoo fanaanad aadan gashan haddaa marsatid oo fanaanada gashatid, hadhow fanaanadii baa wixii aad marsatay kaa tiraysa, soo maha? Haddaa fashqasha marsatid. Laakiin markaa fanaanada gashatid kadib hoos ka gasho marso, ilan kaama tiraysa fanaanada, fanaanada waaba gashatayba. Markaas deodorantiga intaad dharka gashanin kadib ka hor ha isticmaalin ee kadib isticmaal. Qaladka saddexaadna waxaa waaye maalin walba inaad dharkaada feeraysid. Maalin walba dharkaada inaad feeraysid. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro fara badan inay hadda feereeyaan dharkooda maalin walbeeto. Dharkaaga oo aad maalin walba feeraysid waa dharkaaga oo cimrigiisa mar walba uu sii yaraado. Tusaale ahaan, maanta oo jimcaan dharkaaga baa noqotay, sabdiya, axad ilaa iyo waxaa waaye arbacada dharka baa sii wadan doontaa. Sidaas awgeed shaatigaa maanta gashatay, dhalinyarta iskuulleyda tusaale, shaatigii maanta gashateen iskuulkii ku aadan waa camcamuumay, subaxii haddana mar labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii afraad, shaatigaaga cimri gaabi baa ku riday. Sidaas awgeed hal mar isbuucii feerayso, kadib isbuuca oo dhan sidaas ku hayso. Intaa meel ku tuuri leed oo kaa camuumi lahaa, tartiibka tamaankaada suro ama lalaabo. Sidaas awgeed maalin walba dharkaada ha feeraynin, cimri gaab ha ku ridin dharkaaga. Hal mar asbuucii ka badan oo keliya. Dharkaaga inta aadan dhaqin, waxyaabaha muhiimka inaad samaysid baa rabaa inaan meeshan kugu sheego. Dharka isbuuc walba waa la dhaqdaa, qof walba isbuuc walba dhaqdaa. Qof 3 isbuuc dhar uusan dhaqanin wata ma jira, saas leeyahay. Sidaas awgeed dharkaaga intaadan khasaalada gelinin ama intaadan dhaqin ka horba giddi. Tusaale, surwaalada jeaniska haddii adoona gidin aad dhaqdid oo aad oomo ku dhaqdid, wuu kaa caddaanaya asigana. Sidaas awgeed marnaba adoo aadan gidinin ha dhaqin. Kow gidi, kadib dhaq dharkaaga. Badanaa dhalinyarta khaladka ay sameeyaana waxaa ah dharka caddaan iyo dharkii kaleeto oo kalarada lahaa baa loo kala saaray. Tusaale ahaan, dharka caddaanka oomo gooniya lagu dhaqaa jirta, soo ma? Oomada dharka caddaanka loogu dhaqay ha ku dhaqin dharka kalarka leh. Sababta waxaa ah oomadan loogu talagalay dharka caddaanka ah, dharkan caddaanka aad bay u nadiifinaya oo waxa waayey active waay. Laakiin oomadii haddaa dharka kalar kale aa ku dhaqdidi, waxa waaye way caddaynaya. Tusaale, chlorine-ka dharka caddaanka mar qaar oo lagu dhaqdaa, soo ma? Haddii aad dhar kalar la ku dhaqdid, dharka wuu kaa duleelinayaa, wuuna kaa jexjeexmaya, soo ma? Sidaas awgeed oomada loogu talagalay dharka caddaanka ha ku dhaqin dharka kalar kale. Qaladka shanaadna waxaa waaye dharka waa la wada dhaqday, waa waratay, soo ma? Cilada badanaa dhacdaa waxaa ah caajis baa keenaya sababta ugu weyn. Sidaas leeyahay, waa weertay dharkii, 2 saac ka badan yuusan dharka qoraxda oolin. Haddii aad maanta o dhan oo qoraxda yilo, maalin kaleetana aad ku xijiso qoraxda oo yaalo, dharkaaga qoraxda badan oo ku dhacday asigana way dhammaynaysaa. Sidaas awgeed dharkaaga qoraxda ha ku daynin, 2 hours ha ugu badnaata inaad dhigta dharkaaga qoraxda, cimrigaaga bay dharkaada ku ridaysaa. Inaadan samayn doonin baan rajaynayaa videogan wixii ka dambeeya. Qodobka lixaadna waxaa waaye inaad madaxaada maalin walbaa shaambo ku dhaqdid. Shaambada ma ahan waxaa hubtid waxay ka koobantahay haddaadan ogeyn, maskaxdaada waxaa waaye saameyn bay u geysanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad maalin madaxaada ku dhaqdid, bidaartii pi pi aheed baa gadaal ka soo bixayso. Sidaas awgeed shaambada chemical bay ka kooban tahay, madaxaada maalin walba ha ku dhaqin, maalin dhaaf Normal waay. Maalin dhaaf ugu dhaqo, maanta dhaqo, biri markaa qubaysanaysid okay waa ha isticmaalin shaambalaan madaxaada dhaqo, maalinka ku xiga isticmaal. Maalin walbo haddii aa ku dhaqdid, bye bye baan kaa daawanaynaa, ayadoo meesha dambeeto bye bye naga dhehaysa. Qaladka labaad oo la sameeyo waxaa waaye markii madaxa la dhaqaayo, oo dhalinyarta badan ay sameeyaan, madaxa inaad marisid baa xoogaa fadhina, waa mashquul, madaxa soo marsata, musqusha u socotaa, waa mashquushay, meela iska fadhiisatay, maskaxdaadii baa ku daysay oo shaambadii xoogaa baa ku fadhisay. Ayadana waxaa waaye halis aad u fara badan waaye, waxayna ka halis badan tahay in aad maalin walba ku dhaqdid madaxaada shaambo. Sidaas awgeed madaxaada shaambaha ku daynin. Qaladka ugu dambeeyo ee toddobaad ee dhalinyarta badanaa galaan waxaa waaye in aad shaatigaada guluusku u koreeyo xiratid. Maya saaxib, maya. Shaatiga horta mararka qaar in guluusku ugu koreeyo la xirto way fiican tahay. Markaa suud gashanaysid sidoo kaleeto guluusku ugu horeeyo waa la xiraa, way fiican tahay, laakiin shaatigaaga ha xiranin guluuska ugu koreeyo marka aad shaati keliya aad gashanaysid. Ma qurux badna, waana lasoo dhaafay xilligii la xiranayo shaatiga guluuska ugu koreeya ee hadda lama isticmaalo. Shaatiga guluuska ugu horeeya marnaba aa xirin. Marka loogu talagalay ee aad suudka gashanaysid ama shaatiga aad ku gashanaysid fanaanadan V-neck la dhahaayo iyo mararka kaleeto oo shaatiga guluuska ugu koreeya la xiran karo keliya xiro, laakiin markaa shaatiga keligiis gashanaysid oo kaleeto marnaba ha xiranin guluuska ugu koreeya, ka fogow saaxib. Hay saaxib yaal, fideogu meeshan baa inoogu soo gabagabeynaya. Aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa u daawateen intaana ay ula soo gaarteen. Intaa fideogan fideoga ku xiga aan ku kulmi doono, khayr aad u fara badan baa idin rajeynaya. Mac salaam, bye bye.